Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qaaday tallaabooyin dhabarjab weyn ku ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kadib markii dowladda Soomaaliya ay arrin weyn oo lama filaana ka samaysay magaalada Boosaaso. Sida wararka aanu ku helayno, dowladda federaalka ee hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabooyin ay ku qabsanayso magaalada Boosaaso, islamarkaasina ay ku xoojinayso awoodda ay ku leedahay halkaasi. Wararka aanu helayno ayaa sheegaya in ciidamo gaar ah oo dowladda Soomaaliya ka amar qaadanaya laga sameeyey talisyo ee ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana hoggaan looga dhigay nin la dhashay taliyaha booliiska Soomaaliya, Asadiyaano. Arrintan ayaa waxa ay noqotay mid madax xanuun horle ku abuurtay hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, taasi oo xaaladda markaasi kusii murjisay. Sida aanu ku helayno warar iyo dikreetooyin ka soo baxay xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaashaanla dhexe Cabdulaahi Cismaan oo loo yaqaano Diyaano ayaa waxaa markaasi loo magacaabay taliyaha ururka 17aad oo fadhigiisu yahay magaalada Boosaaso, kaas oo toos u hoostegaya dowladda federaalk Soomaaliya kana madax bannaan taliska qaybta 54aad, sida wareegtada iyo markaasi diiwaanka lagu xusay. Gaashaanla dhexe Cabdulaahi ayaa ah walaalka taliyaha ciidanka booliiska Asadiyaano, iyada oo magacaabidii Jimcaale ay garabkani diideen inay hoos tagaan, haatanna laga aqbalay dalabkooda oo markaasi ah in iyaga loo sameeyo talis gaar ah oo dowladda federaalka toos u hoostegaya. Taliskan ayaa ka howlgeli doona gobolka Bari, si gaara xarunta gobolkaas ee magaalada Boosaaso, waxaana taliskani uu noqon doonaa midka 17aad, isaga oo uu hogaamin doono gaashaanla dhexe Cabdulaahi oo ah walaalka taliyaha booliiska ee Soomaaliya. Arrintan iyo tallaabooyinkan ay dowladda federaalk Soomaaliya qaadayso ayaa ah kuwo markaasi si weyn ay dowladdu u doonayso in ay saameyn ugu yeelato xaaladaha ee ka jira deegaanada Puntland, iyo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay meesha ka saarto awoodda Puntland ee ka madax bannaan dowladda dhexe. Waxaana haatan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xooggiisa isugu geynayaa sidii Puntland uu saameyn xooggan ugu yeelan lahaa, islamarkaasina uu uga shaqayn lahaa sidii Puntland ay u hoos imaan lahayd dowladda dhexe. Inkastoo Puntland ay ka tirsan tahay amaba ay qayb ka tahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, haddana awaamiirta dowladda dhexe kama shaqayso deegaanada Puntland, waana waxa hadda markaasi la doonayo in la qaado. Tallaabooyinkan waxay yihiin kuwo aad iyo aad uu ula yaaban yahay, islamarkaasina dhabarjab ugu ah hogaamiyaha hadda jooga Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni. Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kala firiray tan iyo markii la magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadda waxay u muuqataa in dagaalkooda uu yahay mid si hoose u soconaya, waxaana haatan weerarka ugu culus uu ku soconaya hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Villa Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in marnaba aysan ka waaban doonin sidii ay markaasi saameyn xooggan ugu yeelan lahayd Puntland, islamarkaasina ay uga shaqayn lahayd sidii loo majaxaabin lahaa maamulkaasi iyo sidii ay awoodda dowladda federaalka halkaasi u gaari lahayd. Waa hagaag saaxiibayaal, wararkeena kale haddii aanu markaasi fiirino, ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa weerar aanan meel loo dayin waxa uu ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxa uuna si gaar ah u weeraray xildhibaan Sanbaloolshe. Haddaba waxaa jira dhacdooyin lasoo warinayo oo ku saabsan in ciidamo macawsley ah oo ka gadoodsan weerarkii afka ahaa ee uu ku qaaday Fiqi Sanbaloolshe in maanta Beledweyne ay ka sameeyeen dhaqdhaqaaq, maadaama Beledweyne uu maanta gaaray Axmed Macalin Fiqi oo halkaasi uga qaybgalayay dabaaldega xuska Jabuuti ee 27-ka markaasi Juun. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxa uu si kulul ugu jawaabay agaasimihii hore ee hay-adda NISA Sanbaloolshe oo xalay isagu weerar afka ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sanbaloolshe oo waraysi gaara bixinaya ayaa waxa uu tilmaamay in weerarkii lagu qaaday isaga iyo ra-iisul wasaarihii hore Kheyre in uu ahaa mid aanan markaasi la isaga hari doonin, islamarkaasina la qorsheeyey in lagu dilo. Waxa uu ku hanjabay Sanbaloolshe in uu aarsan doono, islamarkaasina uusan cafin doonin weerarka lagu beegsaday ilaa inta laga bixinayo garowshiyo dhab ah. Waxa uu yidhi: "Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan la cafin doonin 100-ka sano ee soo socda haddii aanan la isaga garaabin oo aan laga toobad keenin oo aan laga heshiinin. Aniga nimaan ahay, weligay ma cafinayo," ayuu yidhi Sanbaloolshe. Haddaba intaasi kadib waxaa soo jawaabay wasiir Fiqi oo sheegay in Sanbaloolshe iyo nimanka kale ee mucaaradka ay doonayeen in la gubo Muqdisho, balse iskudaygoodii laga hortegay sida uu ku dooday. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo si adag ugu jawaabayay mucaaradka ayaa xusay in nimanka sidaas sameeyey la fasaxay, islamarkaasina ay weli sii doodayaan sida in dhib loo geystay oo kale. Waxa uu yidhi: "Ninka madfac ku soo riday madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa uu leeyahay waa laysoo weeraray.
Ninka haamaha shidaalka dekadda rabay in uu gubo oo 100 mitir u jirsaday, hoobiyihii uu riday haamaha magaalada oo dhan ayay gubi lahaayeen. Waxa uu leeyahay waa laydil rabay, weligay ma cafinayo, inuu nool yahay ayaaba naxariis ah oo weliba la fasaxay, ayuu yidhi. Hadalkaas ayaa si weyn markaasi saameyn u yeeshay oo ah in ay nool yihiin ayaa naxariisa, iyada oo fasiraado kala duwan markaasi laga bixiyey. Wararka hadda aanu ka helayno Beledweyne waxay sheegayaan in xaaladdu ay degan tahay, wasiir Fiqina aysan jirin ciidamo markaasi hareereeye amaba dhaqdhaqaaq ee ku sameeyey. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa weli waxay tahay mid aanan looga heshiinin arrimaha doorashooyinka, iyada oo isdiidooyinka mucaaradka iyo dowladda dhexe ay yihiin kuwo markaasi cerka isku sii shareeraya marba marka dambaysa. Laakiin waxaa muuqanaya in haatan heshiis la gaari karo, maadaama beesha caalamka ay arrimahani soo dhex gashay, islamarkaasina hadda ay ka shaqaynayso sidii xal loogu heli lahaa khilaafaadkan soo kordhay ee soo cusboonaaday ee la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo khilaafyada kale ee markaasi salka ku haya. Wahagaag, barnaamijkeenna ayaad weli la socotaan ee saaxiibayaal. Markaana haddii aanu eegno, Villa Soomaaliya go'aan cusub ayay ka qaadatay doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday in ay iskaga haraan tartanka wasiirro ka tirsan xukuumaddiisa, sida wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiir dowle ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa waxa ay haatan go'aansatay in Cabduqaadir Jaamac loo xiro tartanka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana arrintaasi lagu wargeliyey xubnaha kale. Haddaba wasiir Saadaad ayaa maanta si kulul u hadlay, waxaana uu sheegay in uusan tanaasuli doonin. Waxa uu yidhi: "Madaxweynow, tantii la iska reebayey ma ahan, waana tartamayaa, waana dagaalamayaa ilaa iyo inta ugu dambaysa," ayuu yidhi. Dowladda Soomaaliya, si gaara Villa Soomaaliya, ayaa rabta in wasiir Jaamac loo xiro ama si fudud uu ugu guuleysto tartanka guddoomiyaha golaha shacabka oo la rabo in la qabto, walow lagu doodayo in baarlamaanka wakhtigiisiiba uu markaasi dhammaaday. Si kastaba ha ahaatee, haatan caqabad xooggan ayuu markaasi madaxweynuhu arrintaasi kala kulmi karaa oo ku saabsan in doorashadaasi ay noqoto mid isqabqabsi xooggan uu ka dhasho, iyadoo la ogyahay in xaaladda lagu jiro muddaxileedka uu markaasi gabaawsi sii yahay. Waa hagaag. Markaana haddii aanu eegno, saaxiibayaal, gebagabada, xisbiga JSP ayaa maanta waxa uu kaarka doorashada madaxtinimada ee Galmudug siiyey Liibaan Shuluq oo muddo dheer sugayey tigidka Galmudug ee JSP, kadib markii lasoo xaliyey arrintii ku saabsanayd Galmudug, madaxweyne Qoorqoorna uu shaaciyey in uu isaga haray tartanka doorashada Galmudug. Xisbiga JSP ayaa siinaya kaarka xisbigaasi Liibaan Shuluq oo u tartamaya amaba xisbiga u tartami doona, markaana noqon doona madaxweynaha ee bedelaya Qoorqoor, sida markaasi lasii wada ogyahay. Arrintaani ayaa waxay tahay mid markaa lagu kala baxay arrinta Galmudug, islamarkaasina ay dhinac u dhacday Galmudug oo haatan mushkiladeedii inta ugu badneed markaasi lasoo afjaray. Liibaan Shuluq ayaana iska xaadirin doona Galmudug. Guddiga doorashooyinka ayaa la filayaa inay soo saaraan saacadaha soo.